Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug, ciidda weyn ee maantay Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey, nagu simay in lasoo guto bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa marka hore inuu ciiddan ciiddeeda nabad, baraare iyo barwaaqo ku gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Bacdii waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastoo la joogo ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, nabad ku ciida, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah runtii ugu hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha ah, mujaahidiinta ah ee cadowga iyaga oo la tacaalaya oo ka xoreynaya dalka ku ciidaya furimaha hore ee runtii naga mudan inaan si gaar ah ugu hambalyeyno. Dadka danyarta ah ama walaalaha aan kari karin inay ciidda farxaddeeda runtii ka wada qeyb galaan, waxaan leeyahay ha laga farxiyo, ha lala ciido, ha la iswada caawiyo sidii ay inta kheyrka jecelba bishii barakaysneed ee Ramadaan ay u caawiyeen ama la isu caawiyey inta mudan in la caawiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay farxad, nabad, baraare iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisana Ilahay hanagu gaarsiiye subxaana wa tacaala dalkoo nabada, xasilan iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.